Masaajidka Jaamiya waa masaajidka ugu weyn dalka Kenya. Wuxuu ku yaalaa bartamaha caasimadda dalka ee Nairobi. Masaajidka ayaa toddobaadkan 100 sano jirsaday. 1902dii ayaa ugu horreyn la aasaasay masaajidka, halka dhismihiisi rasmiga uu bilowday sanadka markuu ahaa 1925tii oo hadda laga joogo 100 sano. Waxaa masaajidka dhismihiisi la bogay sanadka markuu ahaa 1933dii. Waxaa masaajidka aasaasay, Alle ha u naxariistee, Sheekh Sayid Mawlana Cabdullah Shah. Taariikh fog ayuu masaajidka uu leeyahay, taariikhdaas oo soo bilaabatay waqti dalka Kenya uu weli uu ku hoos jiray gumaystihii Ingiriiska. Masaajidka Jaamiya ayaa waxa uu astaan weyn uu yahay taariikhda Islaamka iyo Muslimiinta Kenya, wuxuuna udub dhexaad u noqday ganacsatada, siyaasiyiinta iyo culimmada Muslimiinta. Wuxuu masaajidku leeyahay goobo muhiim ah sida maktabad, wargeys toddobaadlaha oo maalinka Jimcaha soo baxa oo la dhahaa Friday Bulletin, iyo telefishan oo horaan la dhihi jiray Horizon TV, laakiin toddobaadkan magaciisi loo bedelay Jamia TV. Masaajidka ayaa maalinkii dhowr kun oo qof kusoo tukata, halka maalinkii Jimcaha tobaneeyo kun oo Muslimiin ah ayaa masaajidka kusoo tukata salaada Jimcaha. Waxaa masaajidka imaada madax iyo culimo waaweyn. Madaxda masaajidka Jaamiya kusoo tukatay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Uganda Idi Amin, wuxuuna masaajidka uu kusoo tukaday taariikhda markay ahayd 11kii bishii Novembar sanadka markuu ahaa 1975tii. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayaa isna soo booqday masaajidka Jaamiya sanadka markuu ahaa 1990kii. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna 2019kii booqasho ku imaaday masaajidka Jaamiya. Culimo waaweyn ayaa sidoo kale masaajidka muxaadaro ka jeedisay, waxaana ka mid ah Sheekh Dr. Zakir Naik iyo Sheekh Mufti Menk. Masaajidka ayaa sanadaha soo socda la qorsheynayaa in la ballaariyo lagana dhiga dhisme lix dabaq ka kooban, kaasoo u ekaan doona naqshada kuu muuqata. Masaajidka Jaamiya taariikh fog ayuu ku dhex leeyahay taariikhda dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu saameyn weyn uu ku leeyahay taariikhda Muslimiinta ee dalka Kenya.